Alxamdu lilaahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, ama bacd. Soo dhowaada, waa muuqaalkii labaad ee qisadii aan bilaabanay ee ahayd Abubakar Asidiiq ama saaxiibkii nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Waxay inoo maraysay, haddii aad xasuusataan, innaga oo isweydiinay saaxiib maxaan ku doortaa, waxaanan kaga jawaabnay bay ahayd qisada ayaa ina baraysa. Markii asxaabta qaar badan oo ka mid ah ay Maka ka soo hijroodeen, ayaa Abubakar nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu u yimaaday kuna dhahay: "Rasuulkii Ilaahayow, ii ogolow in aan hijroodo." Kadib uu nebigu sala Allah alay wasalam waxa uu ku dhahay: "Joog Abubakar, oo waxaa laga yaabaa inuu Alle subxaanahu jalla wacalaa saaxiib kuu sameeye." Abubakar nin aad u aqli badan ayuu ahaa. Wuxuu dareemay inuu nebigu rabo sal alla alay wasalam inay safarkaas isla galaan, safarkaas oo ah safar taariikhda galay, aayaadka Ilaahayna ay uga markhaati kaceen in uu yahay saaxiibkii nebiga. Wuxuu diyaariyey laba awr. Labadii awr markuu diyaariyey, waa inagii siirada kusoo marnay, markuu u yimaaday nebiga, nebigu u yimaaday Abubakar, wuxuu ku dhahay Abubakar: "Bisuxba", yacni awrtan waxaan u diyaariyey asxaabnimo, saaxiibnimo, ee lacag iyo waxaa kaama rabo. Laakiin nebigu wuxuu ahaa casiizu nafs, mid iskala weyn inaa wax lagu sadaqaysto ama waxyaabahaasoo dhan iskala weyn ayuu ahaa. Wuxuu dhahay: "Laa laa laa, bithaman, lacagteeda ayaan dhiibayaa." Lacagteedii wuuna dhiibay. Safarkaasna sidaas ayay kusoo wada galeen. Su-aal kale ayaan rabaa inaan idin weydiiyo: Nebigu sala Allahu calayhi wasalam muxuu Abubakar ku doortay in ay safarkaas wada galaan, ama saaxiibtinimadiisa nebigu muxuu ugu doortay Abubakar? Jawaabta su-aashan haddaan rabno, waa in aan kow ka soo bilowno qisada Abubakar. Intuuna soo islaamin ka hor kuma ayuu ahaa? Alxamdu lilah.
Yarxamuka Allah. Sidaa miskiinka faraha ka qaadayaan idinka jeexni.
Abubakar radia Allahu canhu intuuna soo islaamin ka hor waxaa la dhihi jiray Alcatiiq, kii aadka u quruxda badnaa ama qadiimka ahaa. Waxaa kaloo lagu macnaya Alcatiiq in ay tahay akhlaaqda quruxda badan, waayo Abubakar radia Allahu canh akhlaaqdiisa ayaa aad u qurux badnayd islaamnimadiisa ka hor. Hooyadii waxaa la dhihi jiray Ummul Khayr, waxayna ka mid ahayd dadkii ugu soo hor islaamay ee daartii Daaru Arqam aynu kusoo marnay siirada bilowgeedii, jaamacaddii nebigu asxaabtiisa ku tababaray. Dadkii daartaas ku jiray ayay ka mid ahayd hooyadii. Laakiinse aabihii waxa uu islaamay Fatxu Maka, wuxuuna dhintay Abubakar kadib. Abubakar markuu dhintay uu 6 bilood aasanaa kadib ayuu aabihii dhintay, isagoo oo 97 sano jira. Maa shaa Allah. Waxaan rabaa in aan idinka yar siiyo sawir yar Abubakar radia Allahu can sidee ayuu u ekaa. Abubakar radia Allahu can waxa uu ahaa nin aad u dhuuban oo daciif ah, aad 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 u dhuuban, lafa lafa ah. Wejigiisa xitaa camamka kumuna lahayn daamam iyo waxaas, ee lafa lafaha lafahaas wejigiisa ayaa muuqan jiray, indhihiisana god ayay ku jireen. Dadka qaar markay arkaan ama ay maqlaan qofkan waa daciif ama uu dhuuban yahay, waxay dhahaan waa qof aad u tabar daran. Laakiinse Abubakar radia Allahu can saa ay tahay wuxuu ahaa nin aad u awood badan, oo awooddu ma aha awoodda jidhka ee waa awoodda ruuxda iyo shaqsinimada iyo qofnimada. Weligii intuu noolaa Abubakar radia Allahu can sanam umuna sujuudin. Aabihii ayaa maalin maalmaha ka mida kaxeeyey, sanamkiisa ayuuna u geeyey, wuxuuna ku dhahay: "Abubakarow, sanamkan waxa weeyaan ilaahaaga ee weynee caabudna." Kadib markuu aabihii kasoo tegey, Abubakar radia Allahu can sanamkiibuu la hadlay, uu ku dhahay: "Cunto isii, waan gaajoonayaaye." Haddana wuxuu ku dhahay: "Biyo isii, waan haraadanahaye." Haddana wuxuu ku dhahay: "Dhar isii, waan aradanahaye." Markuu intaasba u samayn kari waayey, dhagax ayuu qaaday, wuuna ku dhuftay. Wuxuu ogaaday Abubakar radia Allahu can in uunan sanamkani wax nacfiyana siin karaynin, wax dhibaatana u geysan karaynin. Waana sida aqliga saliimka ahi uu u fikro. Nebi Ibraahim calayhi salaam camal: "Falama janna calayhi alleylu ra'aa kawkaban qaala hada Rabbii, falama afala qaala laa uxibu alaafiliin", ilaa aakhiri hadihi alaayaat. Sidii Nebi Ibraahim camal ayuu ahaa Abubakar radia Allahu canhu yaraantiisii. Waqti xaadirkan ama casrigan aynu hadda nool nahay, sanam lama caabudo, laakiin waxaa la caabudaa hawaa ama naftu waxay u baahan tahay oo dimuqraadi. Dimuqraadiga lagu sheegayaaba waxa weeyaan, yacni qofku naftiisu waxay rabto oo dhan in uu sameeyo oo loo ogolaado. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay: bal eeg, ma aragtay qofka ilaah ka dhigtay Hawadiisa ama naftiisu waxay doonaysay. Subxaan Allah, maanta waxaa la caabudo waxa weeyaan arrimahaas. Laakiin Abubakar radia Allahu canhu waxaynu soo sheegnay inuu nin daciifoo dhuuban ahaa, laakiin ninkaa daciifka ee dhuuban wuxuu awood u yeeshay in uu naftiisa xakamayn karayo kana qaban karayo waxa ay doonayso. Awoodda lagu sheegayaa waa awooddaas. Imisa ayaa birar qaadi karaya, bir maalin kasta jiimta aado oo bir 100 kiilo ah ama ka badan dhulka ka qaada oo ku jimicsada, laakiin salaada subax aroortii marka la eedaamo bustaha mili kiilooga ah aanan iska dulqaadi karaynin? Imise ayaad aragtaa dad curyaamiina ama indhoola ama gacantu go'an tahay ama lugtu go'an tahay ama gaadhi lagu riixayo oo masaajidka u sii socdaa? Imisaase aragtaa qof lixdii lixaadba loo dhammaystiray oo jismigiisu wen yahay, laakiinse luuqaqa af Soomaali raashina la taagan? Awooddu ma aha awoodda jismiga ee waa awoodda shakhsiyadda iyo qofnimada iyo ruuxda. Waxaana leeyahay dadka xanuunsan ama tabarta daran ama taagta daran, awoodda laguu sheegaya waa awooddaas ee taa haddaa ka dhisan tahay awood oo dhan waad haysaa. Abubakar wuxuu ahaa nin aad u dhuuman, laakiin awooddaas ayuu lahaa. Sifooyinkiisa waxaa kaloo ka mid ah weligii khamri muunan cabbin, weligii intuu noolaa khamri ma uunan cabbin. Sidoo kale wuxuu ahaa nin nasabka iyo qabiilada aad u kala yaqaanay. Safaradiisa oo badnaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kala baray, oo inagii siirada kusoo maraynay markuu Nebigu sala Allahu alayh wasalam ximaayada uu deydayanayay ama qof magaranaysa ximaayeeyey qabiil ximaayo siisa, waa kii Abubakar radia Allahu can markii uu qabiilada usoo galo ku lahaa Nebiga sal alla alay slam: "Nebigii Ilaahay oo kaasi waa hebel." Markuu salaamay, "Kaasi waa hebel, kanna waa hebel." Ka saddexaad markuu salaamay Nebiga sal alay wasalam, Abubakar ayaa ku dhahay: "Kan waa Zuhayr." Kadib nebigu waa kii lahaa: "Ashaacir, ma kii shaacirka ahaa? Zuhayr kii shaacirka ahaa?" Kadib Zuhayr waatayna looga soo wariyey inuu dhahay: "Maalintaa maalin ay iiga farxad badnayd ma laha. Nebiga Ilaahay sala Allah alay wasalam markuu dhahay ma Zuhayrkii shaacirka ahaa uu i gartay, aad ayaan u farxay." Ka waran maanta madaxweyne ama nin madax ah ama qof yani hadduu gurigaaga soo galo uu dhaho: "Ma hebel baa tahay? Waan ku garanayaa," waa farxaysaa soomaa? Maa baaluka biMuxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sifadaasna waa sifo Abubakar uu lahaa, qabiilada iyo waxyaabahaas in uu kala yaqaanay, uu aad u kala yaqaanay. Allah ayaana nebigiisa ku xoojinayay asxaabtiisa oo Abubakar radia Allahu canh kow ka yahay. Sifooyinka Abubakar radia Allahu canh waxaa ka mid ah inuu ahaa nin taajir ah, nin aad lacag aad u fara badan lahaa, safrina jiray. Ogow, dadka maalka leh, maalkaaga xagga aad ka keentay qofnimadaada way ka muuqanaysaa. Hadduu xaaraan yahayna waa lagaa arki, hadday xalaal tahayna maalkaagu wuu ku sheegi cidda aad tahay. Ee xalaasha ku dadaal. Abubakar radia Allahu can wuxuu ahaa nin xalaal miirad ah. Markii Nebiga sal Alla alay wasalam lasoo saaray ama bicthadii, Abubakar maalkiisu waxa uu dhannaa 40,000 oo dirham oo maanta u dhiganta 40 milyan oo dollar. Waxaana safarkii hijrada kaga baxday 4,000 oo dirham. Markuu khilaafada qabtayna eber ayay lacagtiisu ahayd. Markuu dhintayna 6,000 oo dirham oo dayn ah ayaa lagu lahaa. Abubakar radia Allahu canhu waxa uu ogaa waxa Ilaahay loo hormarsado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalgudkiisa keenayo. Sifooyinka Abubakar radia Allahu canhu waxaa ugu muhiimsan in uu ahaa saaxiibkii Nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Buxayra waxa uu soo wariyaa in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam safarkii uu adeerkii la galay intuuna nebiga noqon ka hor ee Shaam wuu baxay isagii adeerkii, ee lagu dhahay adeerkii: "Celi ninkan, waa nebiye." Safarkaas in uu Abubakar la socday ayuu Buxayra sheegayaa. Waxaan rabaa qisada Abubakar radia Allahu can in aan ku bilaabano saddex xadiid. Saddexdaa xadiid waan u baahan doonaa qaybtan iyo qaybta ku xigta iyo qaybaha kasii dambeeyaba. Xafida, meelna ku qorta, ha inaga ilaawina. Xadiidka koobaad, Nebiga calayhi asalaatu wassalaam waxa uu dhahay: "Asdaqu nnaasi iimaanan Abubakr." Ninka aadka uga run sheegay, yacni nin ka run sheegay iimaankiisa haddii aad rabtaan waa Abubakar, ama nin iimaanku dhab ka yahay haddaad rabtaan inaad ogaataan waa Abubakar. Xadiidka labaad, Nebigu calayhi asalaatu wassalaam waxa uu dhahay: "Ina iimaana Abaabakr yacdilu biiimaani ummah, yacdilu iimaana ummah." Abubakar radia Allahu can iimaankiisu wuxuu u dhigmaa ummad dhan iimaankooda. Keligii ayaa ummad iimaankeeda lahaa, subxaana Allah. Wuxuuna ku gaadhay ma aha, yani xadiidku wuu sii socdaaye, Wuxuu ku gaadhay arrinkaas ma aha salaad badni, ma aha soom badni, ma aha, laakiin nebigu wuxuu sheegay laakinahu shay waqara calaa qalbihi, waa shay qalbigiisa galay, qalbigiisa ku dhacay. Shaygaasi muxuu yahay talow? Bal adigan hadda i daawanaya, Abubakar suu u ekaa waan ku siiyey, shaqsinimadiisii waan ku siiyey. Yacni tusaale ahaan maanta haddaan furo soo qaado aan ku tuso, furahan waa furihii gurigeyga aan ku furayey, laakiin guriga kumaanan tusin, soo maaha? Ha, waxa ku jira guriga ma garanaysid, laakiin markaan guriga kuu furo waad arkaysaa gurigii wixii ku jiray. Hadda waan kuu furay Abubakar shakhsiyadiisii iyo siduu u ekaa iyo wuxuu qaban jiray iyo wuxuu ahaa waan kuu sheegay. Bal Abubakar waxa uu inagu dhaafay shaygaas muxuu yahay? Hoos commentiga nagula wadaag. Culimmadu waxay ka qabaanna waan idinla wadaagayaa. Culimmada qaar waxay leeyihiin arrinkaas waxa weeyaan, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Alxujaraat: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ka idinku karaamo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waa ka idinku taqwo badan. Haddaan la akhrina aayaddii aan ku soo marnay qaybtan qaybtii ka horreysay, uu Allah subxaanahu wa tacaala Abubakar ugu ballan qaadayay inuunan naar gelaynin, waxa uu dhahay Alleh fii suurati Alleyl: wasayujannabuha alatqaa. Naarta waa la baalmarinayaa alatqaa, ka ugu taqwada badan ummaddan oo ah Abubakar. Markaynu la akhrino ina akramakum cinda Allahi atqaakumna, waa ay iskeenaysaa. Sidaa awgeed culimmada qaar waxay qabaan in uu yahay Abubakar waxa uu inagu dhaafay taqwada. Laakiinse aniga ahaan markaan baadhay arrinkaas waxaan ogaaday, Abubakar aad ayaan u akhriyay qisadiisa, markaan baadhay kadib waxaan ogaaday in arrinkaas uu inagu dhaafay ay tahay jacaylka uu xaqa u qabo. Xaqa jacaylka uu u qabo ayuu Abubakar ku yeeshay ummad dhan ajirkeeda. Ma aha salaad iyo soon iyo waxaasoo dhan. Jacaylka uu xaqa u qabay intuu leekaana waxaynu ku maqli doonaa qaybta qaybtu dhashay ee qaybtan inoo xigi doonta. Nala jooga, hanaga caajizina. Intaan kaga kulmayna qaybtan qaybta xigta, waxaan idinkaga tegayaa Allah subxaanahu wa tacaala ilaaladiisa.